Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena haweenka oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan warbaahinta qaranka. Barnaamijka toddobaadka waxaan uga hadlaynaa ururka Somali Women Voice oo ka shaqeeya awoodsiinta iyo koruqaadida haweenka ayaa dood ku saabsan koruqaadida haweenka ku qabtay magaalada Muqdisho. Haweenka kasoo qayb galay doodaasi ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiinta sarsare ee ururka.
Magacaygu waa Farduuse Maxamed Maxamuud. Agaasimadda waxaan weydiinayaa, waxay ka dhawaajisay gabdhaha marka kufsiga loo geysto in markaasi loo sameeyo baaritaano ama ka hortaga cudurada ama waxyaabaha sida taranka ilmahoo kale. Muhiim ma ahan gabadha mar haddii ay dhibaatada soo gaaraan waxyaabaha kale ee gadaal ka soo gaari karo oo keliya in markaasi xoogga la saaro. Marka su-aashayda waxay tahay, ma la isku dayay in gabdhaha la siiyo tababar ay markaasi isaga hor istaagi karaan ka hor inta aanan kufsiga loo geysanin? Waxaan ula jeedaa inay iska difaaci karaan ragga inta aysan kufsiga u geysanin, ama haddii ay dhacdo in laga xoog badiyo ama laga tiro badan yahay. Ma la isku dayay in gabdhaha la siiyo tababaro ay caddeyn uga soo qaadan karaan ama lagu qaban karo raggii markaasi dhibaatada u geystay? Waa mahadsantiin.
Waxaan u baahanahay inaan madashayda madashan aan maanta su-aalo weydiinta aan uga qayb qaato laba su-aal oo aan weydiinayo ururka haweenka, wasaaradda ururka haweenka iyo wasiirka, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaa jiro su-aasha koowaad, waxaan weydiinayaa dadka wakiilka nooga ah wasaaradda ururka haweenka, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaa jiro hablo Soomaaliyeed oo waddanka wax ku bartay ama dibaddiisa, haddana shaqo la-aan la ah oo waxay soo barteen aan ku shaqaysanin. Hadday jiraan shaqooyin ay raadiyeenna lagu xiraayo, maxaa la lahaa, shuruudo iyo aqabooyin ay la kulmayaan, ayna kow ka tahay in meel looga dhacaayo sharaftooda iyo cirdigooda iyo, maxaa la lahaayey, dumarnimadooda meel looga dhacaayo oo aada loogu xadgudbaayo, hadhowna gabadhaas hadday hadasho xitaa oo socodkeeda meel dheer gaari karin. Tan kaleeto waxaa jirto, su-aashanna waa wada qaybsan kartiin adiga iyo wasiirka gaashaandhigga maadaama uu xagga amniga ka socdo. Waxaa jira gabdho kaleeto shaqooyin helo, markay shaqooyinka helaan gabdhahaaseeto oo hadhwaakarnimadooda la arko, waxtarkooda la arko, inay dadka wax kusoo kordhinaya la arko, gabdhahaas hadhowba ama la waayo ama la dilo, hadhowna la dhaho yaa dilay, yaase yaqaan, lama arag lama urinin, in hadhow la dhaho ay ka dhaba kariinka ee dhahan reexa. Marka maxaad u diyaariseen ka wasaarad ahaan gabdhaha sharaftooda iyo cirdigooda meel looga dhacaayo? Maxaad u diyaariseen oo arqaladooyinkaas uga hortagaysiin, maadaama hadda hanaan cusub iyo dowlad cusub ay noo dhalatay oo aan rajaynayno ka dumar ahaan inaan ku faa'iidno, ay noqon doonto 4ta sano ay ku tanaadaan hablaha Soomaaliyeed, hadduu Allaha awoodda leh raali ka noqdo, insha Allah. Wasiirkana waxaan leeyahay, ka amni ahaan maxaad ugu talagasheen hablahaaseeto inaad ku difaacdaan si cirdigooda iyo sharaftooda ee ugu ammaan helo oo, maxaa la lahaaye, amnigooda aad ku sugaysaan? Maxaad ugu talagasheen hablaha Soomaaliyeed ee tacdiyada noocaasa la kulmaan? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaa ka mid ahay dhalinyarada ka dhaqdhaqaaqda ee caasimadda dalka. Su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale hablaheena inoo qaabilsan wasaaradda ururka haweenka. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, maxay yacni hooyooyinkeena xitaa marmarka qaar ay sameeyaan ama waalidiinteena, rag iyo dumar aan isku darno, maxay u sameeyaan in yacni ay yidhaahdaan gabdhaha adiga joog, wax ma baranaysid, sababtoo aad waxaa kuu dambeynayso jiko, waxaa tahay naag oo reer yeelan doonto oo canjeera waxbarashadaada ka dambeyso, ee u sameeyaan in yacni wiilasheena ee hore u marsiiyaan Waxbarashadooda horumarsiiyaan, wax walba ee yacni u horumariyaan wiilasheena. Su-aal kalaa rabaa inaan ku lamaaneeyo su-aashaas. Waxaa jiro caalamka maxkamad. Marka gabadha dhibaato la gaarsiiyo, waxaa la geeyaa maxkamad, xaqeedana waxaa goysa maxkamadda. Maxay waalidiinteena maxay u sameeyaan haddii lacala tusaale gabar la xoogo ama dhibaato kale loo geysto? Ilaahay hadda kadib ma noo keeno. Maxay u sameeyaan in yacni diyo ay kala qaataan ama lacago kale ay kala qaataan ee halkaasi ku duugaan dhibaatada gabadhaas soo gaartay, si ay u qariyaan ceebta yacni kasoo gaari lahayd hadhow haddii la ogaado in gabadhaasi la xoogay? Xitaa mustaqbalkeeda waxaa laga yaabaa inay dhibaato soo gaarto.
Su-aasheedu waxay ku socotaa gabadhaas walaasheeya wasaaradda haweenka socoto, Samide Sacdiya. Waxaan rabaa, sanadkii hore bartamihiisi waxaan deganahay degmooyinka magaalada Muqdisho, degmo kamid ahaan deganahay. Waxaan rabaa arrimaha tacadiga gabdhaha loo geysto inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaa dhacday xilli habeen saqdhaxa ah inay gabar Soomaaliyeed oo agekeeda 16 sano jiro oo kufsi kusoo dhacay inay guriga iridiisa naloo soo dhigo. Run ahaantii annaguna cabsi aan ka qabna aan kusoo bixi weynay. Mar dambe laakiin aan usoo baxnay. Kadibna gabadhii guddoomiye waaxeed gabar ka ahayd degmadaas ay iyaduna run ahaantii naga saaciday, subaxii qaaday, ay geysay, maxaan ku rahdaa, saldhigga, report gareysay, kadib ay geysay Isbitaal Madiino. Barnaamijkaas oo kale idinka sidee ula falgashiin? Mase ka warqabtiin tacadiyada noocaas ee ka dhaca degmooyinka? Haddii aadse ka warqabtiin, qorshaha yaa inkaga wakiila degmooyinka dhibaatooyinkaas iyo tacdiyadaas ka dhaca?
Magacayga waa Ikraan Axmed Rooraye, member ka ah Somali Women Voice. Su-aasheeda haddaan daba dhigo, waxaan rabaa walaashay Sacdiyo inaan weydiiyo, GBV ga aad buu u badanayaa. Kaba soo qabo kiiski waa la kulanteen, psychology physical ahaan oo u daaweyseen, isbitaal aa geyseen. Ma jira inay hadhow gabadhaas bulshada ayna ku dhex noolaan karin, hadday degmadii ahaan lahayd, hadday dadkay wax la baranaysa ahaan lahayd, meel hadhow follow up aa u sameysaan, consultation aa u sameysaan gabadha inayna noloshii ka dhicin, inayna horumar sii sameysato, inay waxbarashadeedii ku laabato? Waa mahadsantihiin.
Soconeynaa. Diinta Islaamka sharaf iyo karaamo ayay siisay haweenka, gaar ahaan haweenka Islaamka ah. Saan idinkugu sheegay, Suuratu Nisaa ayaa jirto. Marka laga hadlayo arrimaha ilmahoo kale, marka laga hadlayo, Ilaahay inaafuu soo hormariyo, waa ogtihiin. Hadda okay, waa malaynaa, iska dhaafo, waa sii soconeynaa. Marka dhanka hogaaminta marka laga hadlaayo ee arrimaha haweenka, sida aan ku aragnay istoriyaal badan oo aan diinta Islaamkana hogaaminteedii iyo markaad fiiriso, haweenka roolka ay qaateen rag badan ayaan qaadanin. Waxaan xasuusanaa boqoradii Balqiis hoggaankeedii ee dhulkaas iyo Yemen iyo Ardu Saba la dhahayo, hoggaankii ay ku lahayd markuu Nebi Sulaymaan hudhudkii usoo sheegay, uu dhahay: "Qoom waxaan soo arkay oo Ilaaha caabudaynin oo waxay caabudayaan aan la garanayn, diinay haystaan aan la garanayn." Markuu Nabiyullaahi Sulaymaan uu u diray, uu dhahay oo islaamnimada uu usoo bandhigay, qoomkeedii ayay la tashatay. Haweenka inta badan hogaamintooda waxaa aada ugu buurbuuran la tashiga ay la sameeyaan inta badan hoggaanka dadka markaasi ay hogaaminayaan. Boqoradaasi waxaa lagu xasuustaa xilligaas iyadu ma haysanin diinta Islaamka, sida ay culimo badan ay sheegeen, qoomkaasna ayay ka mid ahayd. Laakiin waxaa lagu xasuustaa xilligaasi hogaamintii ay sameysay oo dhiig badan oo daadan lahaa ayay sabab u noqotay inay joojiso. Raggii markay u bandhigtay, ay dhahday: "Nebi Sulaymaan ayaa fariintaas nooga timid, maxaan sameynaa?" Raggii waa isqaadqaadeen, waxay dhaheen: "Waxaan nahay dad kubaraa ayaan nahay, awood badan, waan baabi'in karnaa asaga iyo qoomkiisii." Maxay ugu jawaabtay? Waxay dhahday: "Boqortooyo markay boqortooyo kale kusoo duusho, weliba rag ay hogaaminayaan, dhiig ayaa daadanaya. Saas daraaddeeda," waxay dhahday, "arrintaas ma raba inay dhacdo. Waxaan u diri doonaa hadiyad. Hadiyadeena haddii uu qaato, waxaan u malaynayaa in uu markaasi na dhaafi ayna dhaafi doonaan, annagana nabad aan ku joogi doono." Marka roolkii ay ciyaartay kolley Balqiis aad ayaad aad culimada aad ayay uga hadleen, in badanna waad la socotaana u malaynaya. Rool hogaamin markaasi aada heerkeedu u sareeyo oo nin rag ah uusan gaari karin ayay sameysay. Waad ogeydeen doorarkii.
Doorarka Islaamka ay ku lahaayeen haweenka, Khadiija bintu Khuwayla waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay Nebi Maxamed rumaysay, isla markaasna managementiga ama administration level oo lacagteedii naag ganacsatay ahayd ku maalgelisay in diinta Islaamka kor loogu qaado. Waa haweeneydii ugu horreysay waaye oo dhaqaale ahaan ku manage garaysay, rasuulkana markaasi advisor weyn u ahayd, advisorkii koowaad ee rasuulka ayay ahayd. Waad ogtihiin roolka ay ka cayaartay. Umu Salama jirta iyadana in ay maalin dhan in ay dagaal dhan la geli lahaa qoom ay ka jeesteen, aan idhaahday, Nabi Maxamed oo markuu dhahayo madaxa xiirta ay markaasi ka hor imaadeen, iyadana taladii ay ku lahayd in madaxa la xiirto si qoomkaasi nabiga uga hor imaan, iyadana waad ogeydeen. Marka haweenka Islaamka runtii waxay ahaayeen haween aada u xoogan oo hogaamin fiicanna leh. Sidaas si lamid ah haweenka Soomaaliyeed hogaamintooda waa mid muuqata. Saad ka warqabtaan, haweenka Soomaaliyeed qeyb kama ahayn dagaaladii ka dhacay dalka 30kii sano lasoo dhaafay. Ma jirin haweeney hogaamiye kooxeed aheed oo aag u xirnaa, ma jirin historically. Inteena badan markaasay dhasheen, qaarkeenna markaas waa yaryaraayeen, laakiin history ahaan intaan ku hayno ma jirin haweeney Soomaaliyeed oo sida hogaamiye kooxeedyada magacyadooda ABCD da loo yaqaano loo garanayo oo aag u xirnaa oo dagaalamaysay oo dadka hala dhaco, hala baabi'iyo, madaafiic hala tuuro dhehaysa ma jirin. Taas beddelkeeda haweenku waxay ahaayeen xilliyadii dagaalada waddanka ka socdeen kuwa caruurtii u dhabar adeegay, shaqaynaya, suuqa fadhiyey, maxaan ku dhahaa, families kala duwan, familada isdagaalaya, dalka isku dagaalayeen ay kasoo kala jeedeen ee caruur iyo, maxaan ku dhahaa, u kala dhexayeen. Qaybna ay ka ahaayeen mararka qaarkood qabiilada dagaalada dhacaa in ay gabdhaha dartooda isu cafiyaan. Marka role weyn ayay ku leeyihiin historically haweenkeena. Marka caalamka la joogo aad ayaa looga sheekeeya, laakiin anaga ma ogin historiga ahaan, anaga wax ma qorno, gaar ahaan xitaa gabdhaha hadda waxbarashada hadda kasoo baxay, qaarkeen 5ta sano, 6dii sano hadda ugu dambeeyey soo graduate gareeyey. Historiga ee gudaha wax ma ka qorna, waxaan wax ka qornaa dhacdooyinka dibadda wax ka dhaca. Waa arrin fiican in aan usoo jeesano paper inaan ka sameyno taariikhda haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, laga soo bilaabo gobonimadii dalka ilaa iyo hadda iyo heer management. Markaa fiiriso hadda dhowr xukuumado ayaa wadanka soo maray. Anagoo qaar inteena badan waxaa laga yaabaa afar xukuumadood, afar dowladood inaan usoo joognay iyo ama saddex dowladood ama, maxaan ku dhahaa, shan inaan soo joognay tan iyo burburkii. Haddana ma jirin haweeney Soomaaliyeed oo xil sare intay qabatay lagu soo eedeeyey musuq maasuq, waxbay lunsatay la dhahayo, ma jirin. Xafiisyada hadda ay joogaan waxa ay markaasi kaga duwan yihiin ragga waxay tahay in musuq maasuqooda ay jirin, hadday jirtana ay yar tahay. Marka taasna waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin haweenka Soomaaliyeed waay. Dhinaca kaleeto markaad fiiriso sideeda hadda karaamada uu Ilaahay uu karaameeyey gabdhaha, hal mar markaa ku noqdo, marka safar la aadaya gabadha waxaa la faray, sida xadiiska rasuulka uu kusoo arooray, in muxram uu raaco. Muxramkaas ma ahan ninkeeda inuu keliya iska raaco. Gabadha ma bixi karto amar la-aan, micnaha ninka ma ahan. Karaamo iyadoo uu Ilaahay uu na karaameynayo waaye. Waa muxram waxay dadka noqon kara waa ninkaaga, waa aabahaaga, waa, maxaan ku dhahaa, walaalkaaga, waa wiilkaaga. Ujeedada ma fahmayna. Ujeedada waxaa waaye in ay noo qidmeeyaan markaan socono, marka aan safar islanahay, waa inay boorsada noo qaadaan, waa in markaas waxyaabaha oo aan u baahannahay ay soo qaban karaan. Ma aha inaa culays. Gabar waa ma bixi karto, gabar muxram la-aan ma bixi karto, waa la yaraysanaya. Laakiin wax la yaraysta ma ah, waa Ilaahay karaamo uuna siiyey, waa adeeg khaasa anaga khaasna oo ah in naloo adeega ay tahay, boorsadeena naloo qaado, alaabtii aan wada naloo qaado, anagana aan laafyaano. Marka waa waxyaabo Ilaahay oo nagu karaameystay waaye. Marka uu Ilaahayna dhahaayo waa inay haweenka guryaha ay joogaan, ragga inta badan horta gabdhaha Soomaaliyeed, inkastoo hadda sidii hore aanan ahayn, waxaan aad ugu boorinayaa in diinta Islaamka aan aad u barano, Qur-aanka inaan aad u barano macal tafsiirkiisa. Waxaa arkaysa qofku dhahaya, war waxaa la dhahay gabdhaha waa inay guriga joogaan, waa inay joogto. Aayad dhan Qur-aana kusoo degtay oo dhahaysa waa in gabdhaha guryaha ay joogaan. Maxaa waa aayadda? "Waqarna fii buyuutikum" ayuu Ilaahay idin dhahay, jooga. Marka aayadda ma lagu dhammaystiraayo? Ilaahay aayaddaas markuu soo dejina xikmad weynaa ku jirtay, gabdhaha guriga ha joogaan, laakiin ma ku dhammaystiraayan. Gaar ahaan culimada qaarkood ma dhammaystirayaan. Gabdhaha waxaa loogu talagalay inay guryaha joogaan. Not saas ma aha aayadda macnaheeda inaan daba kacno waayo. Gabdhaha guryaha ha joogaan. Ilaahay muxuu raacinayaa? Markay banaanka baxayaanna waa inay asturnaan, shaqo iyo wax walbay aadi karaan, soo ma? Gabadha waxaa dhici karta gabar oo ilmo agoon haysato, ninkeedii ka dhintay, ilmaheeda inay usoo shaqaysato rabto. Taas guriga ma iska fadhinaysa? Ma aha. Ilaahay xikmadu wuxuu leeyahay Qur-aankiisa, gabdhaha guryaha ha joogaan, Marka ay banaanka baxayaan, walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Gabdhaha waa run, waa inay guryaha joogaan. Tii Ilaahay nasteexadaas uu siiya, ninkeeda u shaqeynaayo oo ilmaheeda waa inay haysataa. Tii oo waxyaabo oo baahideeda la xiriira ee banaanka ugu baxeyso waa inay sifo oo markaas iyada oo asturan, akhlaaqiyaadkeedii dhisan yahay, ay goobihii shaqada aadaa, goobihii waxbarashada aadaa, raggiina ay la shaqaysan kartaa iyadoo markaasi gabar muslimada oo asturan ah. Laakiin in la dhaho gabdhaha waa inay guryaha joogaan, ha ka yeelina ragga. Waa in aayadda si fiican micnaheeda aad markaasi aad kula doodi kartaa qofka ku dhaho gabar waa inay guriga joogtaa, laakiin aayadda way dhammaystiran tahay. Waqarna fii buyuutikum. Marka aad banaanka aadaan, marka walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa marka banaanka la aadana. Taasna waxaa waaye inaan isaga celinaa ragga dhahaaya gabdhaha guryaha fadhiyaan. Gabadha iyadoo asturan ayay wax baratay oo diiniyan iyo maadiyan wax baratay ayaa ragga wax badan dheernaa. Markaa fiiriso ragga, runtii gabdhaha, ragga iyo haweenka isku awood ma ahan. Tusaale ahaan, gabar guri lahaa tahay, adiga iyo ninkaaga saakay waxay aadeen shaqo, xafiis ayaad kasoo shaqaynaysaan. Isaga xafiis kale ha aado, adina xafiis A aado, isagna xafiis B ha aado. Marka guriga lagu soo laabto, carruurtii loo soo laabto, u fiirso ninka ragga ah isla markii biyo isku shubaya, sariirtii koraya, wuu seexanaya. Hase ahaatee gabadha markay timid, hadda waa hadda isla yimaadeen, shaqada iskala imaadeen, gabadha ilmihii dhinac ka sameynaysaa, isaga cunto diyaarintiisa gelaysaa, howlahaas oo dhan isku qabay, kadib waa nasasho u fadhiisanaysaa. Marka taas waxay caddaynaysaa gabdhaha inay leeyihiin awood gaar Allah subxaanahu watacaala uu siiyo ee carruurtaas ay maamuli karaan. Maanta ninka ragga guri haddaa ugu tagto shan cunug ama saddex cunug haddaad ugu tagto, wallahi inuusan kala celin karin. Adigana waxaad ka haynaysaa 12 cunug oo adiga aad dhashay ayaad haynaysaa. Marka waa waxyaabo cajiib ah waaye. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa gabadha siday gurigeeda ugu shaqaysa ayay haddana leadershipkii banaankana ay u hagaajin kartaa, iyadoo gabar muslimad ah oo xijaaban oo well educated ah oo shareeca islaamiya iyo weliba cilmiyan u dhisan gabadha ayay wax walba ay qaban kartaa. Aan kusoo noqdo marka, intaas waxay ahayd gubaabo iyo powerka haweenka ay leeyihiin inay ogaadaan ah. Waxaa la dhahay waxaa sharaxaad kooban ka bixisaa caqabadaha marka laga hadlaayo arrimaha tacdiyada ee haweenka. Saad ka warqabtaan, haweenka Soomaaliyeed mar walba waxaa aada loo wariyaa in ay dhacdo tacdiyo ka dhan ah xuquuqdooda. Saad ka warqabtaan, 30kii sano ugu dambeysay waxaa dalka aada uga shaqeynaya ururada bulshada rayidka. Runtii marka anaga aan fiirin ka wasaarad ahaan, ma dhihi karno tacadi walboo la qoray run waaye, haddana ma dhihi karno tacadiyada ay qoreen waa been, ma dhihi karno. Waxaad arkaysaa qaar ka mid ah NGO-yo oo exaggeration badan ku sameynaya, dhahaya 4 bilood gudahooda 100 rape ayaa ka dhacay dalka, gaar ahaan degme hebel waxaa ka dhacday 100 case oo kufsi ah. Taas macnaheedu waxaa waaye degme e oo ay ku nool yihiin rag Soomaaliyeed inaan la isku aamini karin oo gabdhaha ay kufsan. Taasna waa ceeb waxay ku tahay raggeena in la fadeexeysanayo. Marka ka wasaarad ahaan, annaga Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, waxaa soo gaara maalin walba tacadiyo oo ay isugu jiraan. Hadda ayaamihii hadda uu COVID-ka uu jiro kaleeto oo inta badan xaafadaha la joogay, waxaa aada usoo badanaya domestic violence wax la dhaho, in bulshada dhexdeeda ay isdagaalaan, ay isdhaawacaan, maxaan ku dhahaa, dhibaato xitaa ay ka dhex dhacdo dadka isqabo, dadka qaraabada ah in ay dhibaato ka dhex dhacdo oo dhibaatooyin oo physical ahaan muuqda in la isu geysto. Dhinaca kaleetana way jirtaa tacadiyo oo loo geysto gabdho yaryar oo la kufsaday oo gobollada naga soo gaaro, iyadana way dhacdaa. Ma xaqireen in wadanka way ka dhacdaa, sababtoo ah waxaa aada u badan drug userska, dadka aadka u isticmaalo. Ayaamahan dambena waa ogtihiin, dadka inta badan aad ay isu daroogayaan, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah. Wayna dhacdaa in gabdhihii lagu xadgudbo. Taasi way dhacdaa, kaysas badan oo xadgudubyadaasna way soo dhacaan. Cid kastoo markaasi arrimahaas la kulantana waxaan idinka rajaynayaa inay wasaaradda usoo refer gareeyaan. Wasaaradda waxaa ku xiran, anagoo ka jawaabayna tacdiyada haweenka, santaro oo ay rangareeyaan hadda ururada bulshada rayidka qaarkood ay rangareeyaana ku xiran. Kayska markuu wasaaradda soo gaaro, hadduu iyaga soo gaaro waynala soo socodsiiyaan, laakiin wasaaradda markuu soo gaaro, annaga qofka waxaan wareysanaa in hadduu aad qof oo physical ahaan loo dhibaateeyey ama rape uu ku dhacay oo markaas dhaawacii muuqdo, in isla markiiba loo refer gareeyo cisbitaalkii markaas wax ka qaban karo, ama centerkan geenayna. Centerada waxaa yaalo qofka markiiba markuu ama kaysaska inta badan ugu culus waa rape-ka waaye, kufsiga waaye, in markiiba la gaarsiiyo centerka wuxuu ka caawinayaa in hadday gabar qaangaar tahay oo markaas lasoo kufsado, cudurrada la isqaadsiiyo in isla markiiba laga hortago.
HIV-ga iyo guud ahaan cudurrada infectioniska ah. Waxaa kaloo yaalo santaradaas daawooyin lagula.
Sidoo kale waxaa iyaguna su-aalihii la weydiiyey ka jawaabay mas-uuliyiinta ururka Somali Women Voice.
Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku hormaro su-aal weydiiyo Deeqa Cabdi Cumar. Sidee kaga gudbi karnaa caqabadaha ka hortaagan, maadaama anaga waxaa soo qabanay trainingkeenu xoogga wuxuu saaraya hogaanka dumarka, say hogaan u qaban lahaayeen, say u tiigsan lahaayeen horumar? Soo maxaa ka hortaagan inay hogaan qabtaan dumarka?
Waa su-aal fiican. Gabdhaha inay hogaanka qabtaan horta hadda wax saasoo ka hortaagan ma lahan, markii laga tago 4.5-ka, because gabadha qabiil ma lahan Soomaaliyeed. Waa hooyo, reerka ay ka dhalatay baan reer kalena u dhexdaa laga yaabaa. Markii gabadha inta wax baratay ay jaamacadda dhameysay, guursatay, reer kale u guursatay, reerkii ay ka dhalatay waxay leeyihiin reerkaas ay markay ay xil qabatay ay u qabanaysaa shaqadii la rabay, kuwii qabayna ma u ogola inay xil siiyaan. So laakiin hadda waxaa u malaynaya inaan taas ka gudubnay oo aan maanta haysano guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Insha Allah sanadada soo socdan inaan hogaanka baarlamaanka ama ka saddexaad ka qayb galnaa rajeyneynaa.
Aada iyo aad ay u mahadsan tahay Deeqo. Waxaa rabaa sidoo kale inaan weydiiyo abaayo Marwo Imraan Cabdulaahi Aadan. Sidaa sheegtay abaayo, soo hadda waxaan haysanaa guddoomiyaha laba marna dalka kusimo madaxweyne waa noqonay. Taasina waxaa waaye dumarka dhiirigelinay u tahay. Waxaa rabaa caqabadaha, soo caqabadaha ka hortaagan abaayaa noo sheegtay, sidee loo gudbi karaa caqabadaha ka hortaagan hogaanka? Sorry, waxaa rabaa caqabadaha ka hortaagan inay hogaanka qabtaan dumarka abaayaa kasoo hadashay. Soo arrimo la xiriiro reeraha. Soo gabadha waa hooyo, hooyana waxaa laga yaabaa inay reer kale u dhaxdo, si Deeqo ka cadeysa, agaasimi Deeqo. Sidee lagu dhiirigeli karaa dumarka? Soo ayaga dhexdooda waxaa jiro inay dhexdooda dhiirigelin dhexdooda iska haysanin. Marka waxaa rabnaa inaad noo faahfaahisid sidee lagu dhiirin karaa dumarka inay hoggaan qabtaan.
Dhiirigelintu waa bilow fiican fiican oo hadda bilowdo Somali Women Voice, waaba oo waxaa la dhahaa codadka haweenka Soomaaliyeed aaba hadda soo bilaawato taagan, ayadaa kow ka ah, wasaaradda haweenka ka laba ah, iyo intii la halmaashay haweenku ololeyn karta. Ayagaa waxay sameynayaan women awareness oo becoming leadership inay noqdaan ay baarlamaanka ka qayb galaan. Ayagaa looga baahan yahay, idinkaana kow ka ah, annagaana ku xigno. Marka waxaan leeyahay waan wada shaqeyn doonaa insha Allah.
Aada iyo aad ay u mahadsantahay abaayo sida ka dhawaajisay. Waxaan rabaa inaan siiyo kalmitaankeeda guddoomiyaha ururka codka Soomaaliyeed, Somali Women Voice.
Su'aasha caqabadaha. Haa. Dumarka Soomaaliyeed runtii caqabadaha haystaan waxa waaye aad ay u badan yihiin. Markii oo wax kasta waxaa la dhahaa waxay ka bilowdaan guriga. Soo dadka markay yaryar yihiin iskuulaadka dhiganayaan, waxaa laga yaabaa gabadha inaa waxyaalo kale lagu mashquuliyo oo aysan number one macnaha ii sheeg aysan horey ka fahmin wixii looga baahan yahay. Waxyaalaha gabadha muhiim u ahayn inaa marka waqti badan looga dhumo ayaa laga yaabaa. Dan markay jaamacadda dhameyso ama waxbar mataqaana ay shaqo bilowdo kadib ay bilowdo macnaha inay fahanto roolkeeda, markaas kadibna ay mataqaanaa waxaa laga yaabaa inay macnaha waqti dambo ay gabdhaha ay kusoo biiraan siyaasadda ama ganacsiga ama wax kastoo arrimaha bulshada ah. Marka taasaa waxaa dhihi karaa waxaa keentay horta gabdhaha inay safafka hore ka muuqan. Marba waxaa u dareemaysaa sanadba sanad ka dambeeya gabdhaha inay kor usoo kacayaan. Oo markii la fiiriyo hadda Soomaaliya, markii la fiiriyo 20 sano ka hor iyo maanta markii laisku fiiriyo, farqi weynaa u dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa markii Carta la joogay in gabdhaha xildhibaanada noqday xilligaas ay fara ku tiris ahaayeen. Markii mataqaanaa dabcan la imaaday ii sheegay 2009 somehow sida hore, laakiin 2017, macnaha 2016 iyo mataqaanaa iyo 22 farqi weyna gabdhaha macnaha siyaasadda soo galayaan u dhexeysa. Marka waxaan leeyahay waddadii macnaha oo dhiirigelinta way bilaabeen gabdhaha.
Wax kastana markii qofka muddo ka maqnaa saxada, uma sahlana inuu wix hore ka aqbalo. Challenge badanaa ku gudboon. Mararka qaar qofkaas oo aqoonti leh, kartidii leh, ayuu haddana uusan haysan macnaa inuu mataqaana uu ku dhiirado arrinta. Marka gabdhaha Soomaaliyeed wax way bilaabatay waddadii mataqaana ay ku gaari lahaayeen hoggaanka meesha ugu sareyso, wayna bilaabatay. Ilaa idankiis meesha meel kasta inay gaaraan aan rajaynaya.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeeni haweenka intaasi ayaynu kusoo gabagabaynay toddobaadkan. Inta aynu barnaamijkani midkiisa kale toddobaadka dambe dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door.